Cabdiraxmaan Ciro heer wuxuu marayaa dumarka reer Somaliland gogorodahooda uu yidhaahdo waxaan u soo magacaabay nin iiga wakiila oo alaabaha hoose naysa ya qasnada saa ugu soo rida. Waxaa laga yaabaa hadalkayga inaad hore u fahmin. Buur Madow baa mar Muuse Bixi uu meegayey ayaa wuxuu ku yidhi waa maqajaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse saqajaan ma ahayn, maqajaan ma ahayn, nin gobgobi dhashay buu ahaa. Waana kuu caddaynaya maanta. Wariya Cabdiraxmaan Ciro xitaa suldaankii soo doortuu ka xishoon waayey. Suldaankan ayaa u tego, wuxuu ku yidhi gabadhan aad haysataan ee gooshay saaqa anaa damiinka ah, ii soo daayay. Waa laga diiday.
Suldaankii guud wuxu uhi bal waxaas haynoo dambeeyo, kol haddii dee iibkii iyo xadhiggii xukunkiiba aad wax dambe soo baxeen, bal dambi nagu siiya. Tiina waa la diidey.
Ayaa waxaanu kala kulannay wejigabax maxkamaddii rafcaanka. Na lama ixtiraamin, dhaqan lama ixtiraamin.
Sidoo kalena gabadha hadalkaaga maqorsa mataqaana waa gabadha jaamacadda magaalada Burco. Siilaayaa ka xishooday, Daahir Yaalaa ka xishooday, Muuse Bixi baa ka xishooday, laakiin Saciiraa kusoo degdegay. Anaa muuqaalka kow iyo laba kaaga soo bilaabaya. Qoodha iyo xerada muuqaalka le gare oo sheer gare. War waxa guurnimada la yidhaahda ma wanaagsanaa inaad ariyo. Waa Rabadaan, waanu xishoonaynay, laakiin se xaqan ku adimaynaa maanta. Teela la isu dhiganayaana ma jirto walaalayaal. Ya oday yaro dhuuso dhisan loo jeeda la soo dhintay baa soo xasuustay dowladda dhuuso dhisantaa ee aanu dhowrayno ee aan isleenahay hawadu iyo qaadin. Ya iyadii baa doonaysa in la qaado. Gabadhani aan kow iyo laba waa barnaamijku aad buu u dheeryahay maanta, laakiinse waad dhamaysanaysaa muuqaalkan, waad leegaranaysaa. Gabadhan 94kii ayay magaalada Burco waxay ka soo bilowdo jaamacad. Labadii qole ugu horreeyey waxaa ka taageeray Dahabshiil. Dahabshiil ma ree wadaniba, ma dowladdu ka tirsan yahay? Maya. Labadii ugu horreysay Dahabshiil baa ka caawiyey. Qolaalka kale iyo jaamacadda maanta intay leeg tahayna waa ardayda iyo haweenka reer Somaliland ayaa magaranaysa dahabkooda iyo lacagtooda isku soo tartaray ilaa beriga 94kii ilaa maanta. Jaamacadda gaara bay ahayd oo shacab leeyihiinoo iyagoo ay is abaabileen oo gacantooda saa uga haystaan. Walaa dowladdan wax siin, walaa cid kale wax siin, walaa hay'adan waxba siin. Marka xaqiiqa laga hadlayo, Daahir Riyaale jaamacaddaas inuu u duceeyo mooye musoo hadal qaaday, waayo iyagaa wax qabsaday. Siinaayo jaamacaddaas inuu u duceeyo mooyaane muu soo hadal qaadin, waayo iyagaa wax qabsaday. Mar haddana annaga waxba inoo la nabadgelisa, alxamdulilah. Muuse Biixi inuu jaamacadda u duceeyo oo yidhahdo wallahi gabadha sokoraysa mooyaane muu soo hadal qaaday. Cabdiraxmaan Cire laftigiisa bilihii hore markuu maqlay jaamacaddan garanaysa kata kata waxba maashiyaa wuu ka yar aamusay, laakiinse bilihii u dambeeyey markuu maqlay World Banka adduunka baa kab siiyey oo lacag siinaya buu yidhi kanaa soo magacaaba. Kan ma taqaana gabadha meesha haysata, maamada halka kaaga muuqanaysa baa wax soo bartay, soo waa ardaydii jaamacadda ka soo baxday weeyaan. Kuwa ay wax soo bartaa loo soo adeegsaday. Mar allaaliya markuu maqlay World Banki adduunka baa kabkeed siiyey, ninkanaan u soo magacaabanay garkeedii, laakiin maxay kugu taallaa aad soo magacaaba tidhi? Shaqaalihii baa diiday maanta ka siiyey oo maanta ay hanjabayey.
Ciddii iman weyda waxaan u xaruursan doonaa, u qaadan doonaa inay shaqada ka maarmeen. Muwaadiniinta kale ee xaqa u leh, qofkii iman waaya, muwaadiniinta kale ee xaqa u leh ee dhigooda ah ayaanu ku buuxin doonaa qofkii iman waaya.
Ardaydii baa diiday inay maanta jaamacadda yimaadaan oo maanta ay hanjabayey.
Waalidiinta waxaan ugu baaqayaa ina carruurtoodu, danta carruurtoodu inaanay ku dhex lumin qof dan leh.
Waayo way garanayaan qofkii soo gargaadiyey, soo gacan gabtay, duruufta kula soo shaqeeyey bay garanayaan. Cabdiraxmaan Ciroy ma maqasho Jerman oo mari maayo adeer, odagaaga yar la kicinaya ah kuu mari maysa, ka joog. Waxaan arkay wasiiro humbaalaynaya oo humbaalaynaya maamadan. Looma humbaaleeyaan walaalo, looma humaaleeyaan. Ya dadkan ay ka soo jeedo ashhada ku dhaaf baa la yidhaahdaa, wallaahi ashhada ku dhaaf baa la yidhahdaa. Somaliland marka laga hadlayana war ficil baan ugu dhimanaa mooyaane wax allaale waxaan ku qabnaa ma jirto. Rib baan kuu sheegaya, ficil baan ugu dhimanaa oo darxumadaan ka ilaalinaa oo magaxumadaan iska ilaalinaa mooyaane magaca Somaliland Waxaanu gelinima wax naga soo galaa ma jiraan. Maad ka joogi. Gaar ahaan waxaa leeyahay wasiirka inaa gaafgaab warsangeligii baad ku qabsatay kaalinta shiidaalka ee magaalada Hargeysa oo maalin xagga ka ooyayey. Maanaga waa nagula soo noqotay miya? Oo hooyooyinkii maamooyinkeeda fargelisay miya? Oo teeda nala soo magacaabay ya? Waa hadday ku martaa baan leeyahay, waa hadday ku marto ayaa leeyahay. Ya horta qodobkaas taasaan leeyahay, wallaahi kuu mari mayso oo bilaahi kuu mari mayso oo tallaahi kuu mari mayso. Nahaya kuu dhibaya nahayo ya ciray kuu mari mayso, wallaahi kuu mari mayso, kuu mari mayso wallaahi. Ah iminka Burco waa lagu kala ganacsanaya, waa la dhex soconayaa iyadoo arta waaqlaa wallahi arki doonto oo lagu kala yaacay. Wallaahi, wallaahi jaamacad baad raadinaysaa inaanay wallahi waa iga dhama inaanay hajibaad ahayn. Wallahi hajibaadi weligaa hajibaad ma gartay. Ya ina Kaahin abtigay bay ahayd inuu jaamacaddan u hiiliyo, maadaama xisbiga mucaarada Kulmiye la yidhahda uu haysto. Umaad hiilin. Wax badan baa waxaa lagu yidhi Kulmiye waa qayb xisbiga Waddani ka tirsan. Maanta ay caddaatay, maanta ay caddaatay. Waxay igu caddaataan kuu sheegaya. Markii koobaad xisbi mucaaradaa tahay, waxa la xisbi mucaarad ku tahay inaad dowladda khaladaadka ay samaysa inaad saxdaabee hantida iyo musuqmaasuqa waxaa samayso. Mar labaadkana de dadkii cid ku xigay haddaad u heli weyda waad heli karaysaa. Mid reer Daahir, reer Yuusuf ayaata gabadha meesha iskeed isku xiisqaasay, Muuse ka xishooday, Daahir Yaala ka xishooday, Siilaan ka xishooday, nin waa gabadh reer Yuusufa. Haddaad gabadha reer Yuusuf yaad kala hiilaysa, ya yaad kale aad ku hiilaysa og sidee. Ya maanta waxaa arkay Maxamed Daaradoo leh waa farac ka mid ah xisbiga Kulmiye, waa farac ka mid ah xisbiga Waddani.
Haddii xukuumaddu ay u aragtay xisbigii Kulmiyena inay kala dirtay oo uu noqday farac Waddani ka mid ah.
Wallahi waan xaqiiqsa, waa dhab iyo bilaahi tallah. Horta taa ku nagaa sameeyey. Waxaan leeyahay reer Burcooy, mudaaharaad yar baa muuqanaya. Waxaas mudaaharaad maaha, mudaaharaad maaha, mudaaharaad maaha. Mudaaharaad ciyaartaa laga daayay. Ya mudaaharaadkii 80-ka cod markii lagaaga helay doorashadii lagu dhawaaqay magaalada Burcaa dhigtay, kaasaa mudaaharaad la yidhahdaa. Mudaaharaadkii maalintii loo Faysal Bootaan lasoo qaaday aad samayseen, kaasaa mudaaharaad la yidhahdaa. Burcaan la hadlaya, Burco. Horta taasaan ku dhaafaya. Mid kalaan la yaabo horta waxaa arkaya saaxiibkii Maxamed Daarood oo mudaaharaad ka cilaamiyey magaalada Hargeysa ka cilaamiyey caawa iyay mudaaharaadayeen baa filaya. Markaan hadalkoodii dhegeystay, de wax xaqa bay ka hadlayaan, wax xaqa oo ay ku saxsan yihiin bay ka hadlayaan. Waxaan arkayey war nin baa laga hadlay, inaga waa si dowladeynay. War dowladda waa dastoorka iyo dowladda waa sax weyn in lagu dhaqmo, laakiinse dastoorka anigana aad igula dhaqmaysaa, dadkaagana aad kala soo cararaysaa, muxuu yahay? Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel xadhigii waa loo iibiyey. Dastoorka Jaamac Shabeel xadhiga in loo iibiyey u xalaaleeyey ee Goosha Isaaq u xalaaleyn waayey in xadhigeeda la iibiyo, war muxuu yahay?
Sida dembiga si bareera u galay, xarig iib male buu qodob ku leeyahay, si bareera u galo ku talagala.
Dastoorkaasaana garanay anigu. Eeg, Jaamac Shabeel waa loo iibiyey iyo rag fara badan aan jecel sheego walba samafalayaal ah markii la loo iibiyey, laakiin waxay ku leeyihiin naftiyo ku dhex qayilaysa maxkamadda dhexdeeda. Goosha Isaqa xadhigeeda lama iibin karo, waayo iyadoo caqligeeda jooga ogaan dembigan ogaan bay u samaysay ku leeyihin. Su-aalaan ku weydiiyo, Jaamac Shabeel markuu Laascaanood tegayey miyaanu ogaan u tegay isagoo caqligiisa kuyo inaanu tegin, haddana xadhigeeda iibisane? Mid kale aan aada la yaabay, waxay ku leeyahay Goosha Isaaqa, hadalkaa u fiirso, waxay ku leeyihiin waxaa lagu haystaa, hadda waa hadalkii qareenku yidhi ogsanow, waxaa lagu haystaa waxa ay tiri aqoonsigii ayaan isu haysanaa soo yaacay buu yidhi. Markaa dad dalkay bilaa amni ka dhigayso, nabadgelyada ku celisay ku leeyihi.
Mobilkeeda inay ku duubto ay waxay si cad u sheegtay in Somaliland laysku dilayo, ictiraafkii layna siiyey laysku dilayo, Soomaali inoo soo gurmato, Islaamku inoo soo gurmado. Waddankii waxay ka dhigtay waddan fawdaa markaa.
Okay, haddaba su-aal baan ku weydiinaya. Maxamed Abiir bil ka hor muxuu lahaa? Bilga bar ka hor waa kii lahaa Boorame iyo Saylac dagaal baa ka socda, Soomaalida kale inoo soo gurmada, dagaal albaabada iyo loo xiray baa halaa ka socda, inoo soo gaaray.
Waxaan u dirayaa walaalaha kale Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waar colaad xun oo daaqadihi albaabada loo xidhay oo halkan ka socota oo fidnadeedu gooray baktiyi doontaan la garan haddaan maanta la qaban baa socotee, noo soo gurmadaan iyaga leenahay.
Maalintaana nabad buu ka shaqeynay, kaa maxaad u soo xeli weyday? Isma ogaan buu u sameeyey. Su-aasha kale aan weydiinaya waxay tahay, dastuurka iyo sharciga adiga ku ogolanaya iyadoo bir Ramadaan tahay maxkamadeeda dhexdeeda inaad ku dhex qayisho, eedoo qayilayaad wax noo sheegto, dastuurkaas waa nocma waryaa noo sheeg annaga. Warnima riwaayadda dadka kala taga oo ina gabadha soo daayo, gabadha ha la soo daaya, riwaayadda lagaa tago. Dalkana haddii aad jeceshid, adeerayaal, maqaska iyo sharci dartada iyo jijibintaas baanu nila qaadanaa mise sharcigaa kusoo noqonaysaa? Sharci darrada iyo dal sharciga laga dul tallaabsado cidday ugu badanaysa ma garanaysaa? War shacabka Somaliland way ugu badanaysaa, adigana way kugu yaraynaysaa. Ilma adeerayaal, xaalka la dejiyo. Nimanka Habar Awal waa ka cadhaysiiseen, iyaguna mudaharaad bay qabaqaabanayaan oo caawa ay qabaqaabanayaan. Burco waxa ka wadaan, waliba bariga Burco ka wadaanna waa looga waa aragtaa, waan aragnaa, iyaguna mudaharaad bay wadaan. War sidee baad doonaysa dadka inay laalaatano Soomaaliya inay geysan baa rabtaa miya? Sidee baad ka doonaysaa ilmaad aragay? Ya dadka qaar waxay ku leeyihin gooshan isaa waxay nacdashay aqoonsigii bay ka soo horjeesto, way nacdashay. Dee Sheekh Mustafa waa kiisoo ka soo horjeestay nacdalay. Ya Qur'aan, qowlka Ilaahay iyo Qur'aanka bay ku taallaa naclatullah yuhuud ku taallaa. Orada kitaabkaasa soo qaado, orada dambe xabsiga ku xidh oo katiinad ku xirtay, waa qowlka Ilaahay xirtay. Ya manoo banaan nacdalaa nacdalaa ogsidi hanoo ruwaadana ruwaadda dadka kala taga. Midna waan inii sheegaya, reer Burcaa la hadlaya, reer Burco waa jaamacadda magaalada Burco, waa breefad shacab baa leh, reer baa waliba iska leh, waxba qaran mayno adeer. Ya waa in tallaabo, waa in loo kacaa oo maamadaa loo hiiliyaa ilmaad araya. Xisbiyo mucaarad u hiilinayaa ma jiraan, dad u hiilinayaana ma jiraan, dadkana ruwaad bay noqdeene, waa in loo hiiliyaa, layskara taagaa. Hinida iyo sidistidiina mooyaane ruwaadda wallahi taagmayne. Maqajaanka maqajaanku dhaleen meesha dalka qabsatay, ha laga qabta dalka, ha laga qabta dalka. Ina Muraada maanta hadlayaan arkay. Ina Muraad, waxaan kaa doonaynaa mudaharaad adigu aad, haddii arrintaa laga joogsan waa jaamacadda, mudaharaad adigu aad hor kacayso oo adigu aad garwadaan noogu tahay oo aan kugu ayidno, noo cilaan. Annaguna waan iskaa garab taagayna, wallaahi waan iskaa garab. Waliba mudaharaadka qoladan Habar Jecla mudaharaadkeedu wallaahi dagaalkii Laascaanood buu la mid yahay. Annagoo mudaharaadka waxaan u naqaan silmi silmi silmi, waxba ugu haystaa adeero, silmi waxba ugu haystaa adeero. Adeero, wixii hore inaad ku waana qaataan baa kuu fiican. Mudaharaadka yaga askariga iyo wallaahi iyo muduucyada qaar ma jecli, muduucyada qaar ma jecli adeero inaan galeen ka dhaca, ka dhaca mudaharaad ha noo bilaabin adeer, ha noo bilaabin, ha noo bilaab muduuca ka dhaca. Walaa qaxyahayaga anagu leenaan laynaan ganacsatadeeda, gabadhan waa ganacsataada, ma farageli kartaa. Gun yahay guntu dhashay aan xishoonay maxay ahay wuxuu sayid ya war ruwaaddaa la rahaa, ruwaaddaa laga tago. Mudaharaadkaa hadduu mudaharaadkaasu bilaabmo, waa deelka bariya belbelbel iska gudbaya, wax kala dhaqaaqaya iyo wax soconaya ma jiraan. Waan arkay saaxiibkii Maxamed Daaradoo leh mudaharaad silmiya la qabay. Silmiga waxay ugu haystaa iyagu sharci, iyagu si silmiya ma hadlin, uma hadlin, hablahaaga bay xeed. Markaa waa inaad waajibkaa gudataa weeyaan oo xaqaaga qaataa weeyaan. Muuqaalka ilaa waa galay inoo sheegay. Salaam ya.